Xafladani waxay daaran tahay soo dhoweynta iyo shaacinta musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Axmed, oo u taagan xilka xildhibaannimo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadan lagu casumay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo si mug iyo miisaan u soo dhoweeyey musharaxa.
Oo daaran musharaxa la yidhaaho Cabdiqaadir Maxamed Axmed Wade, oo qurba joogta ka mid ah, dhallinyarada qurba joogta ka mid ah, oo nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Axmed Garaad, musharaxna u ah kursiga federaalka ee beesha Axmed Garaad ay ku leeyihiin, u sharaxan, oo aad doonayna inaad nala soo dhoweysaan oo aad nala doorataan, oo ka mid ah 15-ka xubnood ee u sharaxan kursigaas beeshaasa, ayaa waxaan doonaynaa dhammaan waxgaradka iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo gabdhahuba inay nala soo dhoweeyaan oo nala doortaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkaasi waa nin dhallinyaro oo fiican oo firfircoon. Insha Allah waa inoo imanaya, dibaduu jiraa Norway, insha Allah dhowaan buu ka imanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkaasi waa musharaxaas shaacintiisii weeye, waa shaacinaynaa. Doorashadu waa meel oo meel baa laga dooranaya, ninkii dee beesha ragga dad baa dooranaya, laakiin odayaal ahaan iyo waxgar ahaan iyo dumar iyo dhallinyaraba inaad nala soo dhaweysaan oo insha Allahu nala qaabishaan baan doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ciisu sida boodhka ka muuqata waa musharax xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Waxa uu ku dhashay murashaxu degmadan Buuhoodle ayuu ku dhashay, deegaankan ayuu murashaxu ka soo jeedaa oo uu ku dhasha. Waxa uu ku barbaaray waxna ku bartay, especially waxbarashadiisii dugsigii hoose, kii dhexe iyo labada galaas ee u hooseeya dugsigiisii sare magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Waxbarashadiisa intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay burburkii iyo qabtii ayaa dhacday, dowladnimadii dalkeenna ayaa burburtay. Waxaanu murashaxu ka mid noqday dadkii galay wadanka Norway, halkaas oo uu kasii amba qaaday waxbarashadiisii heerka labaad iyo ilaa jaamacadeed. Wuxuu ku takhasusay waxbarashada education qeybta la yidhaahdo ama tacliinta, culumta siyaasadda iyo cilmiga bulshada. Bishii Juun 2016-kii waxauu Bachelor of Arts in Education ka qaatay jaamacadda Western Norway University of Applied Science, magaalada Bergen, gobolka Holland, Hordaland. Bishii koobaad 2014-kii wuxuu Norwegian Business School magaalada Bergen ka qaatay Management in Local Government and Leadership, oo macnaheedu yahay sida loo maamulo dowladaha hoose iyo hogaaminta. Bishii Juun 2006-dii waxa uu ka qaatay Norwegian Teachers Academy, magaalada Bergen ku taala, ayuu waxa uu ka qaatay Cross Cultural Understanding and Political Science, dhaqanada kala duwan, maadaama ay meeshaasi tahay meel qaxoontiyo badan martigelisay, dhaqamada kala duwan iyo isfahankooda, sidaad u fahmi lahayd dhaqanada kala duwan iyo political science waxaa la yidhaahdo siyaasadda ayuu ka qaatay oo uu ka diyaariyey. Bishii Juun 2018-kii wuxuu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Kristiania University ee magaalada Bergen ku taala, gobolka Hordaland, Norway, Communication and Public Relationship waxaa la yidhaahdo isgaadhsiinta iyo culumta bulshada ayuu ka diyaariyey, cilaaqaadka bulshada. Intaa waxaan kusoo dhaafaya insha Allahu tacaala CV-giisii. Waxaan isyaro dultaagayaa work history, meeluhu ka shaqeeyey iyo waxyaalaha uu soo qabtay murashaxu. August 2017-kii ilaa hadda waxa uu murashaxu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka maxalliga ah ee Tusmo Association, ururkaas oo ajaanibta ka caawiya dhinacyada tacliinta, caafimaadka iyo isdhexgalka. Wuxuuna ururku la shaqeeyaa maamulka degmada magaalada aynu soo sheegnay ee Bergen iyo wasaaradaha iyo wasaarado badan oo ku yaala wadanka Norway. Sebtembar 2015-kii ilaa hadda waxa uu ahaa kormeere aqooneed. 6dii sano ee u dambeeyey wuxuu musharaxu ka shaqaynayey degmada Bergen oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Norway, oo uu ka ahaa kormeere waxbarasho. May 2012-kii ilaa Abril 2016-kii wuxuu murashaxu ka shaqeeyey xafiisyada bulshada ee degmada Bergen, isagoo si gaara ula shaqayn jiray dhallaanka iyo dhallinyarada. Sebtembar 2012-kii ilaa Oktoobar 2014-kii wuxuu ahaa Chairman of Somali Association in Hordaland, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Horland, magaalada Bergen aynu soo sheegnay. March 2018-kii ilaa Abril 2012-kii waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha. Intaana waxaan insha Allahu tacaala kaga gudbayaa waxyaalaha uu kasoo shaqeeyey ama waxyaalihii uu soo qabtay murashaxani.
Sida looga soo sheekeeyey, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka dibaddiisa inagaga maqan, waa nin doonaya inuu dalkiisii hooyo ku soo noqdo, kana shaqeeyo, wixii uu soo bartayna geliyo. Sida laynoogu sheegay sidaa weeye. Musharaxnimadiisa waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Waxaan leenahay tartamayaasha beesha Axmed Garaad halka kursi ee ay leedahay musharaxiintooda ku soo dhowow. Waxaanu kuugu ducaynaynaa inaad ku guulaysato xilka aad doonayso, inaad ku guulaysato, Ilaahay kuu fududeeyo, Alla kugu asturo ayaanu kuugu ducaynaynaa, Allah kugu guuleeyo. Waxaan leenahay haddaad ku guulaysato xilkaa, alxamdu lilaah, waxaad qabataanu eegi doonaa haddii aanu nool lahay. Haddii aad ku guulaysan weydana, taariikhda qof waliba taariikh buu leeyahay, waxaad noqon doontaa iyada oo lagu bartay adiga oo soo tartamay 2021-ka jagada xildhibaan ee beesha Axmed Garaad xubin u soo tartantay oo kuugu biiri doonto fiisigaaga kuugu biiri doonta ayaad noqon doontaa.
Axmed waa soo dhoweynaynaa isaga iyo musharaxnimadiisaba. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo biir musharaxiintii gobolka, waa kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kuu weydiinaynaa xilkaasi haddii adiga iyo ummaddaba khayr uu yahay inuu Ilaahay ku guuleeyo. Dad baa waxay leeyihiin musharaxiintu waa fara badan tahay, hala joojiyo, hala xidho liiskooda, laakiin anigu ma qabo arrintaas. Waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, in han dadkeennu uu yeesho oo waxaa jira kursigan maraan ciiba u tartami jirin oo loo raadin jiray cid. Marka in dadkeennu han yeesho oo uu tartamo oo dhammaan ay ismuujiyaan waa soo dhoweynaynaa.
Cabdiqaadir iyo shaacintiisa unbaa meesha taalla. Cabdilqaadir, waa ku soo dhaweynaynaa, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa nasiibkaaga iyo hankaaga ayaanu kugu soo dhaweynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Allana waxaanu ku weydiinaynaa booska aad dalbatay in Alla kugu cafo, Alla kugu calfo ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa calaf wixii la cunaa. Haddii aad weydana ku samiro, kii meesha hela dee ugu ducee adaguna oo la shaqeey, insha Allah bismillahi kariim.
Haddii aa kuli Cabdi tilmaamaynu ka bixinaynaa, tilmaantaynu ka bixinaana waxaa weeye shaacintiisa, aqbalka iyo ijaabkana Ilaah baa ku shaqa leh. Taasu waa intaa. Ta kale waxa weeye ducadaynu u raacinaynaa, waxa waliba ruqaad bay leeyihiin, ducadaynu u raacinaynaa. Tilmaanta horta waa si aad iyo aad baan u garab taagannahay Maxamed Axmed, shaacintiisa, soo dhoweyntiisa, haddii Ilaah kuule isgarabtaaggiisa, aad iyo aad iyo aad baanu ugu garab taagannahay, u soo dhowaynaynaa, u soo dhowaynaynaa.
Musharaxan ka sharaxan beesha Axmed Garaad waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaaga iyo shacabka Caymeed, ku soo dhowow iyo doorashada federaalka golaha dhexe ee ay u sharaxan tahay ku soo dhowow. Waxaan leeyahay dee waaba ilin jeexan iyo neef bay baashu maraysaa, hadda waaba tiro dhaaftay, nasiibkiisu ka qaadi doonaa. Waxaan leeyahay haddii ay khayr kuu tahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, haddii ayna khayr kuu ahayna wax dhaame Allaha kugu bedelo. Anigu intaasaan leeyahay ku kordhinaya, inkastoo leeyahay musharaxiintu maba jecla hadalkaa.
Aad baynu u nasiib badannahay haddaynu nahay reer Caymeed.
Dad badan baa tartan inoogu jira oo kala duduwan, inkastoo ay dadkii u badan yihiin qurba joogtoo dadkeenni gudaha aad moodo in wax saaran yihiin. Waxaan u malaynayaa waxay moodeen inaan dad kaleba dhulka joogine. Waynu soo dhaweynaynaa dhammaantood. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa kuwa ugu wanaagsan ee ugu waxqabadka badan ee ugu daacadsan Ilaahay inuu inoo soo saaro.
Qaadir waa soo dhaweynaynaa, intaasi kaftan bay ahayd. Waa soo dhaweynaynaa Cabdulqaadir. Waa nin muwaadina sida laga sheekeeyey, kuna dhashay gobolka kamid, dadka ku dhashay ka mid ah. Mar hadduu muwaadin yahay, hankiisa waa ku soo dhaweynaynaa, xaqna wuu u leeyahay. Waxaan raacsanahay ninkii yidhi yaan la xidhin liiska, kuwii inaga gudbayna waa inaga gudbeen, kuwa soo socdana aan soo dhaweyna ninkii yidhi baan raacsanahay. Wuxuunbaa ka soo bixi doonaa. Shayga keliya aynu ku leenahay federaala waa shay keliya, rag iyo dumar mid kasta ha noqdo, loo maxfuudku ku qoran yahay. Waxaana dooran doonaa 101 qof. Kii nasiibkiisu ku beego ayaa haddii badankeeda aynu la ballami doonaa.
Lagu shaacinayaa Cabdilqaadir Maxamed Axmed. Cabdilqaadir Maxamed Axmed waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Cayn, waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxda dhaqanka, waxaan ku soo dhaweynaynaa dhallinyarada, waxaan ku soo dhaweynaynaa ururada haweenka, waxaan ku soo dhaweynaynaa culimaadiinka gobolka. Waxaanu leenahay Cabdilqaadir oo kursiga federaalka ee dowladda Soomaaliya haddii uu khayr kuugu jiro Ilaahay kugu guuleeyo. Intaa ka bacdi, cuqaashii iga horreysay waxay yidhaaheen liiska yaan la xidhin. Liiska waan ku taageersana inaan la xidhin, laakiin liisku wuxuu ka xidhan yahay dadkii baarlamaankii hore ee hadda jooga inoo tegey iyo kuwii kuwii kasii horreeyey inoo tegey iyo kuwii kuwii kasii horreeyey inoo tegey. Liisku waa ka xidhan yahay, waayo cid inugu soo noqotayba ma hayno. Cid xitaa salaan gobolka ugu soo noqotay kama hayno inaahno war bal salaan baanu idinka sidnaa madaxweynihii iyo maxaad gobolka Cayn oo maxaad ku nooshihiin.
Iyadoo markii horeba dad aan is leedahay Axmed Garaadna ma yaqaaniin, Buuhoodlana ma yaqaaniin, baa waxaan qaybiyo waxa la hal xubina Axmed Garaad leeyahay. Anugu waa ka naxay. Dadka waxaa sidaa wax u qaybiyeyna dad dadkan yaqaan ma aha. Marka waxaan leedahay Axmed Garaadow, dadkan badan ee iska daba yimid aad shaacinaysaan, war isu kaalada oo kala reeba idinku, oo miduna aad istiraadaan war waxba ummadda u taraya ama dalka u taraya meesha geysta. Markii horeba waa dhacnaydeene. Taa horta taasaan leeyahay.
Soo dhowow Cabdilqaadir Maxamed Axmed, ku soo dhowow golaha siyaasadda iyo xubinta aad doonaysa ee musharaxnimada ku soo dhowow baanu leenahay. Haddii ay khayr ku tahayna Allaha kuu guuleeyo, hadday shar kuu tahayna Allaha kaa difaaco. Cid kasta oo musharaxana waanu soo dhoweynaynaa, waayo waxaa sababtu waxay tahay dad ooman baanu bal inaad meeshaa dowladda meel lugta ka gelisaan baanu cid walba ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed waa soo dhowaynaynaa oo u sharaxan kursiga federaalka ee Axmed Garaad ee dowladda Soomaaliya. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiqaadir, ku soo dhowow kursiga musharaxa, ku soo dhowow. Khayr hadduu kuu yahay Allaha ku siiyo. Salaanka bacdi, golayaasha waxaa yimaada xildhibaano doonaya in kursiga loo doorto. Marka la doorto ee codka la siiyo ee la shaaciyo ee la soo dhoweeyana, dadka aan dib ugu soo noqon. Waxaanu kaa codsanaynaa haddii Ilaahay kursigaa kugu guuleeyo, kii soo noqda ee dhaama kuwii hore inuu Ilaahay kaa dhigo.
Weynaynaa ee musharax Cabdulqaadir Maxamed Axmed. Waxaan leenahay Cabdulqaadir, ku soo dhowow golaha musharaxiinta Axmed Garaad, golaha musharaxiinta reer Buuhoodle, golaha musharaxiinta Caymeed ee xubinta xubnaha federaalka ku soo dhowow. Taana waa kugu soo dhoweynaynaa Cabdulqaadir. Waxaan kaloo leeyahay Cabdulqaadir kolley CV fiican baa loo akhriyey, CV aqooneed oo aqoon-yahan baa loo akhriyey, waxqabadna waa loo sheegay. Haddii uu ku guulaysto iyo haddaanu ku guulaysanba, ka dadkiisa iyo dalkiisa waxtare u yimaada ka qayb qaata Allaha ka dhigo.
Guulaysta Allaha kaa dhigo. Kii markuu ku guulaysto bacdigee dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha kaa dhigo.
Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Loo yimid waxaa weeye ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Waan soo dhaweynaynaa musharaxa cusub. Haddii aan leedno, waxaa lala ballami doonaa ninkii ka soo baxa, raggaa unba ka soo bixi doonaa aynu horey u shaacina iyo kuwa la shaacin doonaba. Markaa ninkii soo baxay la kuleeyo baa lala ballami doonaa. Haddii khayr ugu jira waan ugu ducaynaynaa waan.
Yaa dar Ilaahay u baxaya marka hore? Dar Ilaahay yaa u baxaya? Dadka meesha fadhiyo cuqaal badan baa la soo tiriyey. Dar Ilaahay wuxuu u baxayo gacanta kor u taaga. Allah idin barakeeyo. Rag iyo dumarba waa la doonaya. Intaasu intaa weeye. In kale waxa weeye, walaalayaal, haddeer laba hadal baa laga dhawaajiyey. Labada hadal waxay ahaayeen, marka hore annagu wax badan baanu, ninba odaya halkan ka hadlay wuxuu madax baad soo ahaan jirtay. Wardee ninkii madax ahaan jiray waxoon garanayee, waddadii hore ee la raaci jiray iyo sidii wax loo maamuli jiro garanayaaye, nin hadda ay u cusub tahay qar buu inaga tuurayaaye, hana la doorto, waayo waxbaanu soo xukumi jirnay. Taa horta waa intaa. In kale, war reer buu hadlow, Axmed Garaad waa la soo qaado, hal kursi buu isku haystaa. Ninkii odaygaa haddeer wuxuu yidhi, war ilmaadeeryaal, waa dulmanahaye, hanaloo kordhiyo kurdhiga, kursigaa hanaloo kordhiyo, waxaana hanaloogu daro. Intaasuna intaa weeye. Waxaan kaga baxayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soo dhawaynaynaa inaadeer, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Maxamuud Cali Qowdhan wuxuu lahaa, inkastuuna ii muuqan iminka, hanala doortee. Horta marka hore magaca Samakaabka muslimkoo dhan baa yaqaan, magaalana way degaan, maalla way dhaqdaan, madoobaha awrka iyo maylo way rartaan, malyuun odayaala eedooyin wada marwaa mawlihii kaa dhaliyey. Mahad baan u celinayaa magaca aad tahayna, mahad baan u celinayaa musharaxnimadaada, mahad baan u celinayaa xadhadhanoo miigan, mahad baan u celinayaa maydhan Buuhoodle, mahad baan u celinayaa macbuudka allaan barya marin hagaagsan qaad. Intaa haddaan ka gudbo, gabadh baa wiil dhashay oo wiilkiibaa ooyo, way u heesto, carruurtana waa loo heesi jiro. Waxay tidhi: haddaad gaadhood gabowdo, haddaad geeleenna raacdo, hadduu guluf kuu yimaado, marun baad go'i lahayde, gunto geela ha ka carari. Waxa weeye, haddaad xilkaa ku guulaysato, Cabdiqaadirow, gaar ahaan baan kula dardaarmaya, anoo ku hadlaya afka haweenka, dhallinyarada iyo hooyooyinkaba, iyo weliba afka carruurta. Carruurtana annagaa ka mas-uula, annaga guunta koowaad baana la yidhahdaa, wiilka 15 jirka ka yar annagaa xukuna. Waxaan leeyahay, haddaad xilkaa ku guulaysato, khaa'imal waddan ha noqon, ciiddaada iyo calankaagana ha khiyaamayn, deegaankaaga iyo dadkaagana wuxuu qabo. Waa tuulaha Maxamuudna doorta eh, waa annagii Cali Axmed Jingali doorane, maxaanu faa'iidnay baa taalla. Assalaamu calaykum, dib nooma soo odhan, ha ku dayan.
Mudanaha la soo agaasimay shaqadiisa wanaagsan ee sida wacan looga warbixiyey waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan isla ognahay doorashadan maanta soconaysa iyo tii ku xigtayba inay ahayd mid aan dadka waxgaradkahu ee doonaya inay gobolka wax loo qabto inaynay taladeeda waxba ku lahayn. Waxaa leh taladeeda oo haysta meel innaga inaga duwan oo inaga sarraysa. Innagu ninkaynu doonayno inaynu dooranno ee aynu rabno inuu gurigeenna wax u qabto, aynu ognahay oo aynu soo saari karro, wuxuu ahaa nin innaga taladeenna gacanteeda ku jira, dowlad guud iyo shacabkiisaba.
Codna ugu ridi mayso, laakiin waxa weeye sidii muxuuha musharaxiintii hore in la shaaciyo layaa soo dhowow. Ninbaa reer Buuhoodle maagayay maalin dhaweydoo ma maagayna, dee uu sheegayo qolada qurba joogtaa u ah. Marka wuxuu yidhi dadka way ka ilbaxsan yihiin. Oo maxay kaga ilbaxsan yihiin baa waxay kaga ilbaxsan yihiin buu yidhi, cid kasta oo u timaada waa soo dhaweynayaan buu yidhi, cid kasta oo soo dhaweysana sacabkay u garaacayaan, meel walba ha ka yimaado. Marka horta taa waad ku mahadsantihiin inaydan dadka kala gudbin, cadaalad samaysaan. Waa cadaalad baan anugu arkaa kolley. Marka Cabdiqaadirna waxaan leenahay soo dhowow, iyo 15-kii ka horreeyey iyo qoladii kale. Anigu kolley reer Buuhoodle deegaanka Dhulbahante siyaasadda saddex qaybood buu si kala saaro, Bahan Nugaaleed iyo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad. Iyo anigu dadka aad u jecel baan in Hawdiya Nugaal la yihahdo dadka oo deegaan lagu xisaabtamo, oo wixii Buuhoodle leeyahay Buuhoodle leeyahay, oo nin walba lagula xisaabtamo, oo sidaa uu sheegayo Caaqil Ismaaciil, qoladii hore hadday wax xumaysay Qolo walba lagula xisaabtamo oo leeyahay waa Buuhoodle, Buuhoodle oo lagu wada xisaabtamo. Taasaa horta muhiimaddu tahay. Qolada qurba joogta anuu kasoo jeedana waxaan leeyahay, horta nin kasta CV-giisa markii la akhriyayey, waxaa la akhriyayaa muxuu ahaa halkaas ka soo shaqeeyey Norway, Canada, Maraykan, xaafadaas waxa u qabtay, communitygaas waxa u qabtay. Waxaa ka fiicnaan lahayd in la yidhahdo Buuhoodle waxaasu qofkaas u qabtay, taasaa inaan fici lahayd. Innaguna haddaynu weji ku doonan lahayn, laakiin haddaynu qurba joognahay iyo haddaynu siyaasiyiin nahayba, oo qoladana siyaasiyiinta iyo qoladana qurba joogtuba hawshaas waa ku dhalisan yihiin. Idinka laftiisana ama cuqaal ahaada ama deegaanka ahaado, dhaliisha ugu weyn idinkaa leh. Biniaadamku isagaa xisaabtama, isagaa dadka la xisaabtama, isagaa kii manfacule soo saara, isagaa kii aan u lahayn diida, dadku isagaa dadaala. Trump waxaa riday gabdho yaryar oo madmadow baa riday, oo ninkii caddaanka landheeraha ahaa ee faanayey, gabdho madmadow baa riday oo Afrikaan ah, oo mid kasta intay guriga ku garaacdo dadka tidhahda ma foodaysaa, food. Gabadh baa la sheegaya Virginia gobol la yidhaahdo 1 milyan oo qof oon weligood foodin bay isu keentay. Markaasay ka wada seexday. Markay foodeen, foodadkaas ku dhacay. Marka waxa weeye innagaa laynaga rabaa, idinkaa laydinka rabaa inaad dadaashaan. Maahmaah baa jirtay aanan hadda ku maahmaahayna, gabdhaha fadhiya meesha ku maahmaahay lahaa, laakiin aan ka xishooday. Laakiin waxa weeye, haddaad maalin walba ku fogantihiin nin la sharaxayo, haddaad maalin walba ku fogantihiin xildhibaan la soo dhaweynayo Puntland, Somaliland, magaaladiin inayn wax maamulo lahayn, cidna aydan ka sugayn. Magaalo ma jirto saa u weyn oo intaa laeg oo aan lahayn maamul lahayn, kama jirto Soomaaliya, Etoobiya kama jirto, meel adduunka ay ka jirtaa ma jirto. Maxkamad ma leh, boolis ma leh, jid ma leh, minishiibiya ma leh. Waxa weye wax allaale waxaynu leenahay ma jirto adduunka. Magaaladeenu faa'iidada ay nagala maqan tahay maamulkuna waxa weeye, magaaladan waxay ku taallaa meel muhiima oo bartankiia. Haddii maamul loo sameeyo, qurbujoog badan oo maanta carruurtoodii ama Boorama geynaysa ama Hargeysa geynaysa waa inoo iman lahayd, oo lacag baynu ka faa'idi lahayn, oo dhaqaalinu ka faa'idi lahayn, oo iskuulla fiican baa laga dhisi lahaa. Dad badan oo ganacsiga maanta ka warwareegaya meelaan nidaam lahayn way inoo iman lahaayeen, wax badan baynu faa'idi lahayn. Laakiin waxa weeye innagii waxa weye xooggeenni ma aragno. Weliba cuqaasha iyo waxgaradka iyo haweenka, mar hadday meeshiinni tahay na ka maarmayno, qof kastaana ku khasban yahay. Waxaa muhiim ah isbeddel inaynu samayno. Isbeddelka markii ayaa laga sugayaa, ma cid kaleynu ka sugaynaa? Innaga unbaa laynaga rabaa. Cabdiqaadir waa soo dhaweynaynaa. Aniga waa markii ugu horreysay horta intaan hadda joogay intaasoo xildhibaan baa la sharaxay, maa niman igamana aha kanaad isxigtaan, laakiin waxay iga ahay tahay kanunbaa lay keenay xafladiisa. Kanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaynu isbaraarujino. Annagu haddaanu qurbo joognahay, dad badan anigu ka mid ahay, kolle hawl baanu wadnaa. Hawshaa waxaan doonaynaa cuqaasha iyo waxgaradka inaan la kulanno, magaaladeenna iyo dadkeenna saynu u bedeli lahayn, saynu inagu ammaan iyo nabadgelyo iyo maamul iyo nidaam u keeni lahayn. Annagu diyaar baanu dhaqaalin lanahay, maskaxdii dhaqaala diyaar baanu lanahay, laakiin idinkaa laydinka rabaa inaad dhaqaaqdaan. Intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
Ka hore waxaan leenahay Cabdiqaadir Maxamed, soo dhowow. Runtii waa farxad, reer Buuhoodle waa isbarateen, aqoontaada waa loo sheegay, kartidaada waa loo sheegay, khibraddaada iyo shaqadaada waa loo sheegay. Wayna farax gelinaysaa mudana deegaankiisii jecel inuu maaragtay wax u qabto, matalaadnanaysana qabto. Runtii waa farxad weeye. Soo dhowow baanu ku leenahay, Ilaahay ha kuu guuleeyo. Waana ku barannay, runtiina waa lagugu xisaabtami doonaa. Intaasiba waa guul bay kuu tahay. Maanta waxa weeyaan sida laguu bartay iyo khibraddaada iyo aqoontaada waa mid meel ku qoran oo kollay dhaxal kuu geli doonta. Waxqabadkana waa rajayn doonaa Ilaahay iidankii haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo.